Raxmaan raxiim. Waa anigoo ah garyaqaan Sahal. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan kusoo gudbiyo mowduuc aada u muhiima oo ah mawaadiicdii sharciga. Waxaanu mowduucaasi aynu ciwaan uga dhignay habdhaqanka garsooraha xilliga uu dacwadda gelayo, inagoo ka eegayna habraaca shareecada Islaamku ay u dhigtay garsooraha xilliga uu dacwadda ku guda jiro. Marka qodobka koowaad, markuu garsooruhu dacwadda gelayo, waxaa laga doonayaa qodobo badan inuu buuxiyo. Garsooraha loogama baahna inuu markuu dacwadda gelayo isagoo gaajaysan galo, lagamana doonayo isagoo cadhaysan inuu dacwaddaasi galo, lagamana doonayo isagoo farxad xaddhaaf ah ay ka muuqato inuu dacwaddaasi galo, sida haddii ubad u dhashay oo kale iyo haddii loo bushaareeyey mansab oo kale. Farxad xaddhaafa haddii uu haysto dacwaddaasi garsoorahaasi ma geli karo. Waxaa kaloo aanu geli karin hadduu haraad hayo, dacwaddaasi garsoorahaasi ma gelayo. Haddii ay xaajo hayso ama kaadi kulul oo ay hayso, dacwaddaasi garsoorahaasi ma geli karo oo waa inuu ka istaagaa. Waxaa kaloo aanu geli karin haddii uu luloonayo kale, dacwadda uu iska joojinaya, halkaa ay marayso ku joojinaya. Waxaa kaloo aanu geli karin haddii uu dareemayo xanuun oo xanuun jidhkiisa ku soo jiro, iyadana ma geli karo. Garsooraha habdhaqanka laga rabo inuu u dhaqmo xilliga uu dacwadda ku jiro waxaa ka mid ah inaanu daymadiisa badin oo aanu meelo badan eegeegin oo aan looga baahnayn. Inuu daymoodo qofka hadlaya, toos u eego isagu, inta loo diray waa intaas. Waxa kaloo uu samaynaya aamus badan xilliga uu dacwadda ku jiro, uu aamusaya, aamus xaddhaafa buu samaynayaa, wax walbana kama hadlayo isagu, meelahu su'aalaha iyo jawaabaa ka raba mooye. Waxaa kaluu samaynayaa oo uu weydiinayaa su'aalaha meelaha uu uga baahan yahay cadaaladda aybuu wax ka weydiinayaa, laakiinse hadal fara badan oo kaftan ku jiro kama dhex oran karo. Hadalkiisa garsoorahaasi kor uma qaadayo oo kor kama sarraysiinayo inta hoolka joogta ama inta uu dacwadda u wado. Waxaa kaloo uu samaynayaa meelaha uu su'aalo uga baahan yahay buu su'aale ka weydiinayaa, balse hadalkiisu inuu bato looma baahna. Waxaa kaloon loo baahnayn inuu wejigiisu furnaado oo uu qosol bato, weji xidhan oo cabuusa ayuu samaynayaa inta uu ku jiro dacwadda gudaheeda. Waxaa kaluu samaynayaa degeni fara badan oo uu isdejinayo xilliga uu dacwadda ku jiro garsoorahaasi. Dacwadda ilaa inta ay fadhiga uu ka xidhayana dhaqdhaqaaqa uu isagu samaynayo wuu yaraynaya, laakiin garsoore kolna kacaya, kolna fadhiisanaya, kolna waraaq qaadaya, kolna waraaq dhigaya, waxay yar luminaysaa tensionkii dacwadda ayay luminaysaa. Marka intaa waad ka jari doontaa, waad isku geyn doontaa une. Waxaa kaloo mamnuuca inuu sheeko qabsado oo uu ka sheekeeyo, uu sheeko dheer iska qabsado isagoo dacwaddii wada, ama hadallada qaar raacraaco oo uu kasii sheekeeyo dabeetana ereyadii meesha laga lahaa. Intaasi ayuu samaynayaa. Dhinaca lebiska wuxuu soo xidhanayaa shilug ama koodh ama wax ka duwan waxa ay xidhan yihiin bulshadaasi ayuu had iyo jeer xidhanaya xagga lebiska oo uu soo xidhanaya. Fadhiga dhexdiisa ciddii uu rabo ama ciddii ku adyad la timaada ee rabash la timaada, wuxuu ka qaadayaa tallaabooyin isxigxiga, isagoo marka koowaadba bilaabaya aamus, inuu aamusayo oo uu indhaha ku gubayo qofka hadlaya. Marka uu intaa ka gudbo, waxa uu samayn karaa inuu wejiga u ururiyo oo uu qofkaasi wejiga uga digo. Mar saddexaadka Cod dheer ayuu kaga saaraya fadhiga. Marka uu fadhiga ka saaro, waxa ujeeddadiisu tahay inuu edbiyo oo edbin weeyaan. Fadhiga dhexdiisa garsooraha maxaa laga doonayaa oo shareecada Islaamku ay iyada u dhigtay? Labada dhinac marka loo eegayo, si siman ayuu u eegayaa labadaba, si simanna su-aalaha ayuu siinayaa, si simanna wuu la dhaqmayaa, si simanna wuu ula hadlayaa. Meeluhu fadhiisinayana si siman ayuu meelo isku mida u fadhiisinaya, laakiin midna ma soo dhaweysanayo, midna ma fogeynayo, midna miis fiican ma siinayo midna. Arrintaasoo kale gafafka dhaca waxaa ka mid ah inuu garsoorku moodo xeer ilaalinta iyo eedaysanuhu inaanay laba dhinac ahayn. Labada dhinac laga hadlay waa labadaas. Xeer ilaaliyaa ma soo dhaweysan karo garsooruhu isagoo eedaysanaha fogeynaya. Waa waxa weeyaan meelo siman bay fadhiisanayaan. Sidaa daraaddeed dhegaysiga luuqadda lagaga hadlayo haddii aanu fahmayn oo ka kale aanu garanayn, turjumaan ayuu qabanayaa, turjumaankaasina dowladda ayaa lacagteeda siinaysaa. Sidaa daraaddeed suluugga iyo suluug la mid ah ayay had iyo jeer shareecada Islaamku dacwadaha ay u dhigtaa. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo waxaynu halkan ka bilaabi doonaa taxane habraaca sharci ee shareecada Islaamku u dhigtay dacwadaha qaabka uu yahay, because of dadkeennu waxay yaqaanaa noo quraata habraacyadan dhigan ee ay soo saaraan ama xeerarkan aynu isticmaalno, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka habka madaniga. Sidaa daraaddeed habraaca shareecada Islaamka ayaanu taxane ka dhigi doonaa. Muuqaalkana waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aynu kaga sii hadlaynay garsooruhu xilliga uu dacwadda gudihiisa fadhiyo wixii uu samayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.